Asalaamu calaykum akhyaarta. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc aad iyo aad u muhiim ah, kaasoo ka hadlaya xaasidnimada. Haddaba waa maxay xaasidnimo? Maxaa laga wadaa xaasidnimada? Xaasidnimadu waa rabitaanka wax uu leeyahay qof kale, waana dareen aad iyo aad u xun. Xaasidnimadu waxay burburinaysaa qofka hankiisa. Haddii aad noqotid qof xaasida, waxaa burburaya hankaaga, waayo wax walbo aadan lahayn, wax walbo qof kale leeyahay ayaad ku fikiraysaa inaad heshid. Xaasidnimadu waxay ina dareensiisaa wax laga naxo. Markii aad maqashid qofkaas waa xaasid, maxaa kugu soo dhacaya? Waxaa kugu soo dhacaya dareen aad iyo aad u xun. Haddaba akhyaarta, waxaan idiin sheegayaa sidee ayaan uga gudbi karaa xaasidnimada ama aan isaga dayn karaa. Waa su'aal aad iyo aad u muhiim ah uu rabo qof walba inuu ogaado sida xaasidnimada la isaga dayn karo. Maanta ayaan kuu sheegayaa, balse waa inaad ku dhaqantaa. Waxaan idiin sheegayaa 9 siyaabood ama hab oo aad uga hortagi kartid xaasidnimada. Lambarka koowaad, ka fogow dadka qiimeeya waxyaabaha khaldan. Waad fahmi kartaa baan u malaynayaa markaan ku leeyahay dadka ku fikira waxyaabaha khaldan. Waa dadka waxaysan awood u lahayn dhahaya ka waran waxaa haddii aanu samayno. Barbardhig naftaada wixii ku soo dhaafay ama ku soo maray. Ha barbardhigin dadka kale, sababtoo ah wax walba oo aad soo samaysay ku qiimee naftaada, ha ku qiimeynin dad kale, si aad u heshid waxa adiga aad tahay. Qodobka saddexaad, waqti la qaado dadka mahadiya. Markaan ku leeyahay dadka mahadiya, waa badanaa waa dadka ku kalsoon kartidooda iyo waxa ay qaban karaan. Qodobka afraad, qor sida aad dareemaysid, dareenkaaga ka hadal oo qormo ah. Qodobka shanaad, is-xasuusi mar walba inaysan dadkoo dhan aysan dhammaystirnayn ama inuusan qofna kaamil ahayn, waayo waxaad ogaanaysaa inaysan dadkoo dhanba aysan kaamil ahayn oo qof walba uu wax ku fiican yahay. Qodobka lixaad, isku day wax cusub inaad samaysid, waayo haddii aad wax ku fashilantid ama aad qaban weydid, isku day qaab cusub ama isku day inaad wax cusub qabatid. Waana talada ugu wanaagsan ee xaasidnimada aad uga badbaadi kartid. Qodobka toddobaad, qiimee waxyaabaha aan la taaban karin oo aysan dadka dhan aysan samayn karin. Marnaba dib ha u laaban oo ha qiimeyn waxyaabaha dadka kale. Qodobka sideedaad, u muuji xaasidnimada si aan wanaagsanayn, waayo wax walba oo la muujiyo inaysan wanaagsanayn waxay noqonaysaa inay dadku ay mataqaanaa ka leexdaan ama aysan samayn. Laakiin wax walba oo la dhiirigeliyo oo dadka la tusiyo inay waxaan horumar lagu gaari karo, dadku waxay u arkayaan wax wanaagsan. Marka u muuji si aan wanaagsanayn xaasidnimada. Qodobka sagaalaad, waana qodobkii ugu dambeeyey, qorshayso waxyaabaha aad rajaynaysid. Haddii aad qorshaysid waxyaabaha aad rajaynaysid, adigaaban ku habsaamayn dadka kale waxyaabahooda iyo waxay qabsadeen. Marka qorshe yeelo oo qorshayso wixii aad qaban lahayd ama aad rajaynaysid. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iiday. Fadlan haddii aad ka heshay, fadlan subscribe noo saar. Waanaad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.